Nala xidhay. Markii nala xidhay ayaa waxaa la yidhi nin baa noo yimid, waxay beriga haysatay, Allah u naxariistee, Boqor Fahad. Marka dadka qofka Qur-aanka yaqaano oo kale laguma adkeyn jirin iyo dumarka wana maxaad soo doontay. Anigu calaacalkan aada ugu fiicnaayo, waxaan ku yidhi anigu hooyaday aabahay way dhinteen, walaalahay oo yaryaro masaakiin oo qureecan oo qadayn baan usoo shaqo tegay, inaan shaqaystaan doonayaa. Qur-aanka ma taqaanaa buu yidhi. Haa baan idhi. Akri buu yidhi, suuraddu yidhi akri, kor baan ka akhriyey.
Haye, maasha Allah.
Kitaab la'aan iyo buduuni laaxin baan kor ka akhriyey. Magacyada rasuulku ii weydiiyey, inta magacuu leeyahay, rasuulku goortuu dhashay, goortii uu dhintay, markii uu guursaday sawjadiisa u horeysa, gabadhiisa curadda ah, intii uu ku dhintay, da'dii, wuxuu dhan bii weydiiyey, asxaabtii rasuulka, qofkii u horreeyay rasuulka rumey, intoo dhan baan sheegay, sal alay wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam. Haye, magacyada rasuulka, guys, ma taqaanaan horta? Magacyada rasuulka ma taqaanaan mise Maxamed besaad ka taqaanaan? Yaa yaqaanaa? Soo qora intiina taqaanaa. Dad badan baa hadda yaabaya oo soranaya nebiga magacyo badan baa la odhan jiray. Ku soco.
Waxaa dhacday inaan maaragtay laygu yidhi adiga iyo Tufaax. Waxaa lagu yidhi magacan Tufaax magac maaha, hada mu isim baa lagu yidhi, iska bedel Tufaax, magac kale la bax, because magac diinta ku jira inaad la baxdo weeye. Tufaax waa khudaar la cuno baa lagu yidhi. Gabadhii kale Rumaanna waxaa lagu yidhi Rumaanay, rumaan waxa weeyaan waa casiiru nishrab insha Allah biljanna, yaan ku cunaynaa rumaanka, jannadaan ku cunaynaa, iska bedel. Kii kale waxaa lagu yidhi khiyaar, haa khiyaarku maxas magac maaha, khiyaar iska bedel. Bedrina waxaa lagu yidhi bedri waa subax hore, wax lala baxa maaha, iska bedel. Soomaali magacii ma ka dhamaa dagaalada suu bilowday, magacyadaasa naloo bixiya bur khudaarta. Markay gaaja dhacdo, majaaca, islaanta xabadda dufaacay ku walacday u bixinaysaa ilmihii. Dad islaamaynu nahay, magacyaa loogu qorqoray meesha, mid ka doortay magacyadii, mid ka doorteen. Aniga waxaan liigu yidhi magaca Shukri magac maaha, Shukriya haldhe magac ah baa la raacinaya, alif baa la ii saaray. Waxaan igu dhahay fasax baad xageerta inaan tagtaan Khamiis Musheed. Khamiis Musheed baanu tagnay, waan haysanaa, waxa ku degtiin baa haysaa, baan haysanaa. Haye, maca salaama, Ilaahay baa noo sakhiray. Ramadaan baa soo dhawey, sidan oo kale tagnay. Anigu marka waxaan faamilkayga baan raadsaday, yaa ree Qurcaay, gabadhiina hebel hebeloo ree Qansaxa, hooyadeedna ree Cali Bakaar tahay, ree Jinac bay kasii tahay, ree Dhuxunku reeb dhag, reerkii baa la ii geeyey. Islaan khatar ku ah shaaqayadaha siday u suuq geyso, telefoonkoodii ma kala damayo. Ii soo dir, 20 jir miyaa, 25 jir, distiyada waaweyn ma qaadi kartaa, rooga ma mayri kartaa, xooshka si fiican taagnima ku dhaqi kartaa? Haa. Islaan anigunba ay dalbatay. Waxaa lagu yidhi gabadhan waa gabadh 24 jir ah, isku tumatay baa layidhi, dheer. Anu marka waan dheeraa, waxoogaa murqo kuuskuusan leh. Waxay tiri inay qumanay ahaatana maaha bay tiri, inay alwaax ahaato oo ninkaygu ma rabo, waa inay isla sinaato xag hor iyo xag dambe sibidh. Waa lagu fiirinayaa. Haa, reerkaas waxay doonteen noocaas. Reerkii baa la ii geeyey. Horta gurigii markaasaa u tegayba, iridda layga furay guriga, "Ah, soo dhawow."
Shakiri, soo dhowow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wacalaykum asalaam.
Ya.
Calaykum asalaam wacalaykum asalaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, soo dhowow.
Haya, caawa maanaa laygu hormaraya.
Haa, dee Idil waaba dhiga beeshay san Idil u lahaa nafta iga baxday.
Wacalaykum assalaam Faado Maxamed, soo dhow walaal. Salaanta la iska qaado walaal, dadka sharaftale markay soo galaan iyo dadka Shakiira u eg ha laga qaado salaanta ee 52 jirka ah.
Haye, waa dadka waaweyn ha laga qaado. Anyway, ku soco.
Hal sakin isi, biyaan cabaya, dhuunta in la qooyaa loogu talagalay shaashada garaaca.
Biyaha waxaa cabtaan intaynaan barnaamijka soo gelin, waxay biyahan cabaya iyo meelaan kasoo laabanaya.
Cabdiqaadir, qofku dadku markay waaweyn yihiin, ay 52da jiraan, biyo ay ka badaan bay u baahan yihiin walaal. Dhuuntaadoo kale dhuun yar maaha oo 20 jira, waa dhuun gabowday oo haraga.
Isa soo agdhig, ku soco waaye, isa soo agdhig.
Waxaa dhacday hadda ka hor 2006dii, anoo gabadh yaroo jabiiba ah oo aada u qurux badan ayaa waxaan tegay dalka iyo Sacuudi Carabiya. Waa lay tahriibiyey, waxaa laygu yidhi lacagtiiba Sacuudigay taallaa.
Tahriib dheer baan maray, halkaasaan maray tahriib dheer, Boosaaso, Yaman baa halka ka gala, qaxootiga Alqaras baan maray, Alqaras baan ka baxay, tahriib dheer baan galay Sacuudi Carabiya. 12-ka habeenkii baan yaan guureynayay meel. Weliba waxaa kaaga daran marka lagu tahriibinayo Sacuudi Carabiya xuduudkiisa, waxaa lagu odhanayaa way askartu gaadhiga way damiyaan, waxaa la odhanayaa aayar gurguurta, waad gurguuranaysaa. Markaad aragto gaadhi askar, geed yar baad ku gabanaysa haddii lagu qabto nasiibka.
Haye.
Markii dambe annagoo lixana la qabtay.
Haye.
Lixdana la qabtay, aniga waxaan ahaa magacaygu Shukriya, waxay ahaayeen saxan, khiyaar, bedri, dufaax iyo waxaan ahayn burtuqaal. Waxaana la yidhi magacaa, waxaan idhi magacaygu aniga waa Shukri. Ha, Shukri, maasha Allah, kullanaa shukri lilah. Haye, gabadhii baa la yidhi magacaayo, tufaax bay tiri. Alxamdulilah, maafi canab.
Haye.
Wiilkii baa haddana waxaa la yidhi bedri, oo markaasuu kullanaa bedri, waa subax. Kii kalena khiyaar baa waa naakhud macaak salad, saladkaan kugu cunaynaa baa la yidhi. Waxay u malaynayaan magacyada iyadan annaga Soomaalidan maba ogaba islaamo yar yaroo inay ku walacaan qudaarta naloo bixiyo. Ninkii inaan ku ciyaaraynuu mooday carabka ahaa.
Haye, midna maan Basra la odhanoo aan odhan waa caasimadii Ciraaq iyo Yurub.
Ina basal baa ka maqanayde.
Haye.
Waxa dhacday aayar baa kulliga iyagiiba wallah kullanaa tayibiin buu yidhi. Tayib baa layidhi maqsud kullanaa tayibiin, annagu dhan tayibiin baa nahay. Waa nala xidhay. Markii nala xidhay ayaa waxaa la yidhi nin baa noo yimid, waxay beriga haysatay, Allah u naxariistee, Boqor Fahad. Marka dadka qofka qur-aanka yaqaano oo kale laguma adkeyn jirin iyo dumarka wana maxaad soo doontay. Anigu calaacalkan aada ugu fiicnaayo, waxaan ku yidhi anigu hooyaday aabahay way dhinteen, walaalahay yaryaro masaakiin oo qureecan oo qadayn baan usoo shaqo tegay, inaan shaqaystaan doonayaa. Qur-aanka ma taqaanaa buu yidhi. Haa baan idhi. Akri buu yidhi, suuraddu yidhi akri, kor baan ka akhriyey.
Haye, maasha Allah.
Kitaab la'aan, kitaab la'aan iyo buduuni laaxin baan kor ka akhriyey.
Haye.
Magacyada rasuulku ii weydiiyey, inta magacuu leeyahay, rasuulku goortuu dhashay, goortii uu dhintay, markii uu guursaday sawjadiisa u horeysa, gabadhiisa curadda ah, intii uu ku dhintay, da'dii, wuxuu dhan bii weydiiyey, asxaabtii rasuulka, qofkii u horreeyay rasuulka rumey, intoo dhan baan sheegay sal alay wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam. Haye, magacyada rasuulka guys ma taqaanaan horta? Magacyada rasuulka ma taqaanaan mise Maxamed besaad ka taqaanaan? Yaa yaqaana? Soo qora intiina taqaanaa. Dad badan baa hadda yaabaya oo soranaya nebiga magacyo badan baa la odhan jiray. Ku soco.
Waxaa dhacday inaan maaragtay laygu yidhi adiga iyo tufaax. Waxaa lagu yidhi magacan tufaax magac maaha, hada mu isim baa lagu yidhi, iska bedel tufaax, magac kale la bax, because magac diinta ku jira inaad la baxdo weeye. Tufaax waa khudaar la cuno baa lagu yidhi. Gabadhii kale rumaanna waxaa lagu yidhi rumaanay, rumaan waxa weeyaan waa casiiru nishrab insha Allah biljanna, yaan ku cunaynaa rumaanka, jannadaan ku cunaynaa, iska bedel. Kii kale waxaa lagu yidhi khiyaar, haa khiyaarku maxas magac maaha, khiyaar iska bedel. Bedrina waxaa lagu yidhi bedri waa subax hore, wax lala baxa maaha, iska bedel. Soomaali magacii ma ka dhamaa dagaalada suu bilowday, magacyadaasa naloo bixiya bur khudaarta. Markay gaaja dhacda, majaaca, islaanta xabadda dufaacay ku walacday u bixinaysaa ilmihii. Dad islaamaynu nahay, magacyaa loogu qorqoray meesha, mid ka doortay magacyadii mid ka doorteen. Aniga waxaan liigu yidhi magaca Shukri magac maaha, Shukriya haldhe magac ah baa la raacinaya, alif baa la ii saaray. Waxaan igu dhahay fasax baad xageer jiraan tagtaan? Khamiis Musheed, Khamiis Musheed baanu tagnay, waan haysanaa, waxa ku degtiin baa haysaa, waan haysanaa.
Haye.
Haye, maca salaama, Ilaahay baa noo sakhiray. Ramadaan baa soo dhawey sidan oo kale tagnay. Anigu marka waxaan faamilkayga baan raadsaday, yaa ree qurcaay, gabadhiina hebel hebeloo ree qansaxa, hooyadeedna ree Cali Bakaar tahay, ree Jinac bay kasii tahay, ree Dhuxunku reeb dhag, reerkii baa la ii geeyey.
Haye.
Islaan khatar ku ah shaaqayadaha siday u suuq geyso, telefoonkoodu ma kala damayo. Ii soo dir, 20 jir miyaa, 25 jir, distiyada waaweyn ma qaadi kartaa, rooga ma mayri kartaa, xooshka si fiican taagnima ku dhaqi kartaa? Haa. Islaan anigunba ay dalbatay. Waxaa lagu yidhi gabadhan waa gabadh 24 jir ah, isku tumatay baa layidhi, dheer. Anu marka waan dheeraa, waxoogaa murqo kuuskuusan leh. Waxay tiri inay qumanay ahaatana maaha bay tiri, inay alwaax ahaato oo ninkaygu ma rabo, waa inay isla sinaato xag hor iyo xag dambe sibidh.
Haye.
Waa lagu fiirinayaa. Haa, reerkaas waxay doonteen noocaas. Reerkii baa la ii geeyey. Horta gurigii markaasaa u tegayba, iridda layga furay guriga, "Ah, soo dhawow."
Haadaa baaba wahaadaa maama bay tiri.
Haye.
Hada umak wahada abuk, laasim تقول يا ماما يا بابا. قل أنا waxaan ku dhahay anaa aabahayna wuu dhintay, hooyadayna way dhimatay. Markaan waxaan moodayay askartii inay kuwan is arkaan, ma ogiba inay askartii aan kasoo gudubnay warba noo hayn meelaan joognabe. Anu waxaan moodayay inay is ogina ilmaadeeriyo waxaasle berri bay lasoo hadli doonaane, isku hadalkii uun ku soco. Anu hooyaday aabahay waa dhintay, walaalahay oo yaryar baan usoo tahriibay. Marka magacayguna waa Shukriya. Anu hooye iyo aaba iima tiidin. Marka saa ula socda, maya maya, waa ixtiraam ixtiraam. هذا أنا اسم هذا لا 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 لا، أنا بابا موت، هوي ها ماما موت، بابا موت، أنا وحيد وحيد وحيد، الله أكبر، الله وحيد، أنا وحيد، ما في أحد هنا، كله problem.
Haye.
Meeshii baa jika la fadhiisiiyey. Anu marka waxaan isleeyahay dee markaa tagtay anu carabta waxaan garanaya, marka carabigii waxaan aqaanay maadaa tafcal huna yaa rijaal ya adhab hina taban laka yaa qulaam, tii baan garanayaa ee luuqad kale oo suuqi ay igula hadleen, laakiin waxoogaa yarba nin dalniima daalay baa iska fahmayaa. Waxaan ku idhi way ii tilmaantay, waxay igu tiri gurigaa koraad seexanaysaa, qolkaaga wakaa. Qolka markaad saa u gasho malaha intii shaaqiya joogtay oo dhan baa go-an kusoo seexatay. Aniguna waxaan ahay gabadh, waa taqaana gabdhaha Soomaaliyeed nadaafadooda iyo dee noloshooda. Qolkii madaxa saa markaan u galay intaan wareeray ayaan musqushi mantag la galay. Say igu tiri inta xaamil? Saan ku idhi maya maya, xaamila laa sawaaj laa sawaaj, subxaan Allah, ana big bint bint bint, acuudu billah.
Haye. Haye.
Way yaabtay. Waxaan ku idhi sanka qabsaday of hina hina qorfa qolku waa waxa ma kali ma geliyaan idhi. Islaanta way yaabtay. Kuwii hore juqun bay iska lahaayeen, diiday. Ninkeedii iyadii gabadhay dhashaa soo raacay, gurigay soo galeen, mise qolka waxa ka uraya kulli ayaa la caawiyey. Sariirtii intuu qaaday ninkii, mise firaashka haddii laga qaaday balaayo wuxuu dhan iga bedel. Wuu yaabay ninkii oo roogii meesha yaalina. Aan idhi waxa dhan kuma seexanayaan, waan tukanayaa. Mustajaayad ii soo gaday oo daaqadii la furay, qolkii la ii nadiifiyaa, qolkii salaada ku bilaabay. Ninkani marka wuxuu arkaa subaxa hore anoo kaca salaadan tukadaa. Anu marka ayada Allah naxariistay baan ka arki jiray codka waan dheerdheerayaa markaan atixiyaadsanayo iyo waan dheerayaa codka. Wuu ii yimid, wuxuu igu yidhi dumarku maaha inay codka dheereeyaan, atixiyaadka hoos u akhriso, teeda kale atixiyaadka laaxin yar baad gelisaa buu yidhi. Waan ku dhageystay. Waxoogaa saa iyo saas dhabu uu yidhi. Saan idhahay qur-aanka xaggeed ka gaadhay? Qur-aanka waa dhameeyey baa iri.
Haye.
Maasha Allah buu yidhi, waxaa tahay gabadh oo muslim. Soomaali waxay ku fiican yihiin buu dhahay, mutamasakiin bidiin weeye, aad buu u fiican yihiin. Waxaa dhacday shaqo waa subaxii laba cishaa laisoo dhaweeyey. Subaxii saddexaad waxaa la ii dhiibay xoosh leegnayu Hargeysa yaa la igu yiri tuumbo ku maydh. Toddoba gaari baa taagan.
Haye. Haye.
Tuumbadu way xoog weyntay. Marka tuumbadii inta lasoo wada furay ayaan xooshkii ku maydhay tuumbadii, gacanta nafta ay hayso saasaan u wareejinayaayo. Markaasaan baab kaga kicinayaa tuumbadii mulololo, qashinkii baan ku dhaweeyey, waan nadiifiyey, haddana oomo iyo burush baan mariyey wixii oo dhan. Haddana markaan burushkii kula xoqay waan biyo raaciyey, waa inuu dhalaalaa bay tiri, wixii baan dhalaaliyey. Waxaan isleeyahay marka yar fadhiiso, ilaan xooshkii dhannaa baan maydhay, fadhiiso. Waata igu tiri laa laa laa, waxaa ku sugaysa qasaaladii. Barkii baan qasaaladii kusoo riday. Jiko intee leego cuntaa oo halkan taala, waxa kaaga dar cunto badnida mid wuu karayaa, mid waa la cunay.
Xooshka. Xooshka guys waxaa laga wadaa, sug sug sug. Xooshka waxaa laga wadaa waa daaradoo kale, waa guriga iridi banaankiisa oo kale, waa xoosh laga wadaa. Waa say wallaahi dadkani aan u sharaxayso, xoosh waxaasaa laga wadaa. Isoo weydiiya macalinkaa idiin jooga. Ku soco.
Haa, 10 gaari baa taagan. Reerka gaariyadooda dhan baa taagan, kuwa isticmaalaan, kuwa aanay isticmaalin oo dhan baa taagan. Waa garaash oo kale. Halkan distiye cuntaa karaya, mid way liqeen, mid waa la maydhaya, jikadi waa wasaq, shawladii kor iyo hoos bay ka buufsantahay, xaggan dhaq. Naftiba ay qabatay. Waxay maraysaa 8dii habeennimo. Haddaan qolkaygii galay ma fadhiisan karo, lugi way taagmeen. Jig ilaa maanta dhan waan taagnaa, fadhi ma jiro.
Haye.
Waxaan idhi intaan u yeedhay gabadh yar iyadu dhashay aan noqdaan kuri kaale ituur markaasaan u yeedhay. Markaasaan gabadh yarad waxaan ku leeyahay umak wa abuuk mu muslim, wallahi hada xaraam, fuluusun xaraam, kullu xaraam, hada xarab laa kuways baan ku leeyahay gabadhiyo.
Haye.
Markaasay tiri way qosashay, way fahmaysaa waxaan ka wado, way iska tagtay. Maalin dambe markaan jikada ku jira way ii timaadaa, waxay igu tiri أنا أساعدك أختي، أنا أساعدك، أوكي، لا لا كلام بابا ماما، لا لا والله أنت إن شاء الله بالجنة فردوس الجنة إن شاء الله. Carabi ma jiro de, waxba kama jiro. Intii baan qabtay Cabdiqaadir waan kari waayay. 10 ber reerkii markaan la joogay 50 kiilaan noqday.
Intaan ka baxay gurigoodii, aan iridda kasoo booday gurigoodii, boolis, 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 boolis ayaa afarta bayni garjaa wixii joogay boolis oo dhan, macal qoladii dowladii, kuwan dadka, kuwii dadka uleyn jiray, maxaakamtii ool baa la isu yimiday. Waa maxay? Markaasaan ku yidhi, mataqaanaa carabi baa layidhi. Saan ku yidhi, shweeye shweeye, maxaa dhacay? Hada family laysa muslim. Ana wallahi waqaf subax من الساعة 8 في الليل أنا واقف، أنا تعبان، أنا أريد مقدشو، مقدشو بلدوغلي، أنا أريد مقدشو. Markaasa wuxuu yidhi isug. Wiil buu ii wacay marka Soomaaliya, wuxuu ku ii turjun, maxaa dhacay? Nin waan dhintaan ku yidhi, meeshan waan kusoo qaldamay, 10 cishaan hadda shaqaynaya, habeenkiisaan u kaco 5ta subaxnimo, adinka labaad saan u kaco ilaa 8 habeenimo waan taaganahay, lugihii ina la ituuramayo ma gamayo mana maarasa, habeenkii markaan jiifana garaac keliya ma haysto, waan ku daala, meesha ma rabo, wadankayga ilay musaafiriyaan rabaa, 10 cisho lacagtoodina haysiiyaan.
Haye. 10 cisho.
Aa, ninkii booliska wuxuu ku yidhi, gabadhani waa gabadh yar buu yidhi, wadankeeda arta iska laabta, shaqo ma karayso, malaha dee say moodaysay ma ahayn, lacagtii siiya. Ninkii carabka ahaa miskiinsanaya lacagtii bishoo dhan buu siiyey iyo fargal dahab ah iyo bac dhara waa ka igu yidhi, maca salaama, insha Allah sana araaka biljanna.
Maasha Allah. Haye, maasha Allah.
Ninkii way kaxeeyeen, jeelkaa la geeyey, tarxiilka, qayb tarxiilka la geeyey. Tarxiilka marka waxa weeye waa meel ballaaranoo waa qol isku furanoo de intee leeg 70 maqsinoo isku furan, dadkii oo dhan way wada fadhiyaan, dumar Soomaaliya ayaa waxa u badan, Soomaali iyo Xabashi baa u badan. Meeshii markaan tegey ayaa meel yar waxaan fadhiistay u sokay, cidna ma aqaano, marti gabadh meesha malaha laga dambeeyo oo wallaahi waxa filimaanta lagu dhiga, Cabdiqaadir, waa run, filimaanta in lagu dhigay maarata, dad jeel ku jira qof la geeyo, dad gabadh la qof la dilo, gigtaa laga saaro. Waa run.
Aad iyo aad. Haye.
Saa markaan u galay ayay ii yeedhay.
Haye.
Waxay igu tiri marka ninka carabka wuxuu igu yiri kow marka isoo wada qolada jawaasaadka, wuxuu igu yiri fuluusak ah تحت السروال, فلوس هذا، فلوس هذا، فلوس تروح عند امك وابوك، هذا فلوس خبي buu yiri, خبي هذا حبس حراميين. Wuxuu ii dhiibay bac buu ii dhiibay iyo maro dhexda ku xiri, igu yiri lacagtaada xidho oo qofna ha u dhiibin, ha u dhiibin, ha u dhiibin, ha u dhiibin.
Karaan idinku waa qarin kartaan meelo badan.
Anagu ma waxaa nagu yaala bakhaarka Cabdidheere.
Meelo badanood gelin kartaan baa jira ku qarin kartaan. Annaga ma qarin karna lacag xitaa, fargal xitaa, idinku dahabkaad qarin kartaan xitaa. Ku soco.
Haye, haye.
Haye.
Waxa dhacday waata intay maaragtay ii timid ay igu tiri luuqadeeda dhadhaminaysaa. Marka waxay igu tiri barasho wanaagsan bay tiri, gacanta iisoo taagtay, waan u kacay. Marka Ilaahay amarkii, markuu Ilaahay wax kula doonayo wey, waan u kacay uun, fadhigaba kuma soo u kacayo. Markaas Soomaaliba maarag 10 cishoon daariiba iyo tobanaan khadaamada ahaa iyo laba habeenoo reer la joogay, shaqa ii dar 22-ka beri baa Sacuudigaba joogaayo. Gabadhii baan hab siiyeyo, markaasay ilin iga timid.
Haye.
Markaasay tiri, maxaa kugu dhacdaa, maxaad la ilmeynaysaa? 22, 10 berina waan tahriibayay, 12 beri, laba berin islaam baan la joogay, tobanna shaqo. Wallaahi wax hab islaamo ma arag, Soomaalinimad baan uxiis habbaas way iska oydaba gabadhii. Waxaan kuri waan iska noqonaya, shaqa ma karay, waan daalisaan wata weyn, nafta ay hayso hadda, dhabarka i garaacaya. Dadkii wayba yaabeenba. Gabadha inta i fadhiisiisay unbay telefoon dirtay. Cuntada waxaaba loogu keenaa banaanka, waa dalban kartaa lacag hadaad haysato ood faamili ku leedahay magaalada, waa dalban kartaa. Cuntay dalabtay, cuntadiiba i siisay. Waxay igu tiri, qolamaa tahay? Dhegta waxaan ka maqlayay markay soo fadhiisanaysay iyadu inay tiri ree qurac baanay. Markaasaan ku idhi, anigu hooyadayna way dhimatay, aabahayna wuu dhinto, wuxun bay sheegan jireen ree qurac, ree qasa, waxba kama garanayeen, laakiin reerka halka halkaa degaan unay. Markaasay tiri, ayeydii baa kasoo jeeday tiri halkaa.
Haye.
Ayeydii heble hebel. Markaasunbaa af hamar iga soo boday, anaaba ayey kuwaa saacaddaa laga bilaabo. Cabdiqaadirow, naagaha meesha jooga oo dhan gabadha way ka cabsadaan. Miday geesta la dhacdo, miday sabaaxad ugu shubto, miday xoqodaha ku kiciso, siidhiga la boodo, miday waxaan ku yidhi gacanta ugu qorto magaceeda, dadka dhan meesha way ka cabsadaan. Gabadhun baa igu tiri, naayahe, marka masqusha marka waa la dhaqaa meesha dhan, adaa dhaqay, adaa nadiifinaya, disti weyin baa lasoo jiida, silsilad baa lagu soo jiida distida bariiska ah, si laba silsiladood jaraaraara dhexdaa lasoo dhigaya. Qof walba oo intii kusoo gaadha qaybso saxamo waaweyn, adiga kartida ah, haddii lagaa horboobo hilibka nasiibka, haddii lagaa hor qaato aday ku taala, waa inay hagagagafintaa tiraado.
Aadishina saxanka daf siiso, darsato. Inta hilib iyo chicken kusoo gaadho nasiibka. Haddii lagu qadiyana ciiddaa cun, bariiskaasaad cunaysaa keligii.
Haye, habla, wax jeel wax jeel soo maray bay ku jiraan team YouTube-ka iyo TikTok-ta labadiinaba.
Gabadhan
Wax jeel gabdhahan sheegaya, raggu way soo wada marnaa annagu iyo 100 jeer baana la soo xidhay. Ku soco.
Bababababab, waxaan ku idhi waaba loo banaynayaaba. Iyadu markay soo gashay gudubto ay qaadato qaybteeda la tegayaaba. Ani waxaaba laygu yidhi iska sii fadhi halkaa, halkaa fadhi bay igu tiri. Waa iska fadhiista, tabar madisidaaba lagu dhex ridaya, adiga iska fadhi. Dadkan marka waxaana loogu daraa shaaha ku jira cuntada, waxa meydka lagu maydho, alaabta meydka lagu maydha lagu daraa shaaha iyo cuntadaba. Waxaa tahay sida qof bilaa damiira. Bilaa damiir baad noqonaysaa. Maxaan ku dhahdaa, banaanka baabka garaaci maysid, qaylin maysid. Meesha waa kulayl, marka waa naar 45, waa 50. Alaabtaa lagu daraa marka shaaha.
Haye.
Oo damiirka dhan baa kaa tegay, waa iska fadhiyaysaa uun. Laakiin de qaylo aad leedahay kaale iga bixiya banaanka ma jirto. Munkeef yar maha, hawa u furan, meesha waa kulayl. Marka dhulkaa la seexseexdaa, firaashyo waxaas ma jiro. Waxaad barkanaysaa haddaad bac yar wadatana bacdaad barkanaysaa, haddaadan bac wadaninna aday ku taala. Wiil yar unba intuu ka dhacay meeshii dhabarka kala dilaacay baa wuxuu noqday dhabarka dhan baa wuxuu noqday dhiig dhulkii. Ambulance baa timid, keeraa baa la qaaday. Hooyadii baa loo diiday, waxaa lagu waa lasoo talaya, waa lagu soo celinay. Ilmihi waa lasoo talay, faashad baa lagu soo dhashay, waa loo keenay.
Haye.
Cabdiqaadir waa ii sheekaystay, waxay igu tiri anigu jaadkaan iibin jiray, jaad baa laygu qabtay laba jeer, mar waa lay xidhay, tookadana masaafirba sharcigana waa laygala noqday. Waan sheekaysanay, waxay igu tiri anigu gabadh waxaan ahay carruur yar baan leh, wadanka ii jooga, guryo badanna jaadka waan ka dhistay, laakiin nasiibkayga hadda kuma soo noqon karo, xataa yo fariyan dhab waa layga qaado, Sacuudiga dambe ma soo geli karo.
Haye.
Waan israacnay, Belidooglana laga dejiyey. Markii Belidooglana laga dejiyey sababtan waxay igu tiri nin waxaa jira suuqa Bakaaraha taa jira, isnacay, lacagta adduunka haysta baa jira oo I love you binti Sacuudiya ah, ee adiga waxaan kaa dhigayaa binti Sacuudiya, carabi ma yaqaana, xabiibida ugu dadaal.
Haye, xabiibida.
Xabiibida iyo haada tacaal iyo walla ana haada bidi, ad waxaa iska dhigtaa gabar Sacuudiga ku dhalatayoo balaaya iska dhig bay tiri. Anigu waxaan kugu idhahda nacam yaa waqti day ahay bay tiri. Hadda carabiba ma aqaan.
Haye. Haye.
Ninkii jaalkana waa lagu dhex cadaadaa, waa kulayl, inta da waa la ismarinaya. Markaasaa waxaan kuri meesha waa kulayle, waa lagu dhex cadaadaa, meesha waa lagu qurx. Markay horan anigu de maaragtay duruufna ma soo arag hore, mana faal xumeyne, alxamdulilah, fartii Ilahi bay khalaqata rabbi. Galna meeshiiye dukaankii bay geysay.
Haye, wacalaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye.
Waan ogahay Fardowsa, Belidoogla Muqdisho kuma taala walaal, bas baa laga soo raacaya airportkii hore weeye, intaan la furin Aadan Cadde airport. Marka bas baa laga soo raacaa marka la imanayo Muqdisho, bas baa kusoo qaadaysa, weliba dowladdaa ku ilaalinaysa, amnigaaga sugaysa markaa taa qurba joog, because dhexdaa laguu geliya inaad dahab wadataa lagu moodaya.
Haye.
Waxa dhacday imida ninkii baan u tagnay salaan, wayba isla yaqaanaan bo, maasha Allah, maanta dhalxish baa kula socotay. Haa wallaahi waa kurus, haaye waa kurus, maasha Allah, ka waa tii batalyaani, ha waa tii batalyaani, maasha Allah, ha bellissimo bellissimo, anaaba laygu karshaxayaayo. Ninkii waa ka yidhi gabadhan maadi bartid atatay iska baro xabiibtii, لازم تتعرفي عليه وهذا الرجال ما شاء الله غني غني الله ما شاء تنقول تمام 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 ما شاء الله. Intaa un baan leeyahay, waxa wax badan bay istabadhartay, laakiin yar baan ka fahmay.
Haye.
Nambarkii maanaan qaadanin. Waxaan tagnay meesha nambarada laga soo qaadanay, nambar baan soo qaadanay. Iyadna telefoon, ana telefoon waan wataa, simikaar baan kasoo qaadanay Cabdishidaeye, waa suuqa Bakaaraha gudihiisa. Waan soo baxnay. Marka waad ka takooran tahay dadka, cabaayad madow waad xidhan tahay suuqa Bakaara. Markaas waxaa lagu leeyahay hala hala xabiibti, hala hala, cabaayad yaro madow darxad baa wata, caan baaba teeraad meesha ku cusubtay, hala wallahdaasaa lagu hayaa.
Haye.
Ninkii waxay ku tidhi waryaa gabadhan wadankan umay dhalan, magaalo kale ka timid, waa reer Qansax, dee waxaan kuli ka faa'iideyso.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkani ninkuu ahaa.
Yaa.
Laakiin anigu maba ka fikirinba, waxa nin lacag loo taajiro ahaa ninku.
Haye.
Ninkii ba iskaaga bartay, wuxuu igu yidhi magaalada intee leeg baad joogaysaan? Kuri intaan joogaba gabadhan baan la joogaya, because aan cidba kama aqaano. Markaasuu yidhi waxaa jira nin ree hebel hebel hebelaba halkan degan, haddaad rabto ciddiina ah.
Soo bara, aan kusoo baray. Ninkii baa ugeey, alla miina hebel baa tahay. Markiiba aabahay buuba garaacayba. Niyo gabadhaadi oo tarxiyo halkan timid oo gabadhayda ha kula joogto, diyaaradda ii soo saar.
Haye.
Ma maxaa diyaarad lay saaray? Magaaladii aan ka imid isla adoo dahab xidhan oo
Guys, ilowdeen like ta ilowdeen. Thank you Hangrad intaa xasuusisay iyo Ifraax iyo thank you dhammaantiin. Saamiya, soo wada dhawaada guys. Idris, hal mar like inoo saara please YouTube-ka. Haye.
Maxaan saaray? Maxaan ku dhahdaayay aan tegi magaaladii aan islahaadoo dahab wato, qoorta silsilada kugu xidhan yihiinoo 70 dhagood kuu daloolo oo bidixda ka xaragoonaya tag. Aniga waxba oo soo daalay oo soo khadaamiday, maxaan ka doonayaa? Waana kuri may adeer, magaaladan baan xiisanaya, iska yar joogayaaye. Wakaasoo waa ka yidhi waaya, gurigayga joog intaad joogto, maalintaad diyaar tahayna anaa tigidhka kuu jaraya gohomka ee la soco.
Haye.
Waay, ninkii Cabdiqaadirow way kaxeeyaa uun. Waxaan kuri suuqun bay geyn, waan soo cashaynaynaa. Adeer, waxaan ku dhahay gabadha wadadaan isla soconni way tahriib aho, way kaxeyn, waan soo noqon. Nin oo waxaan ku dhahay afgaaban, daftaf male. Yacni waxaan ka maqli jiray gabdhaha sheekeeya, dadka raggu gacanta nala soo gala, afka nala soo aada, waxaas dhan male isagu. Wuxuu guri maalin dambe, walaalay, guur baan kaa rabaa ee la soco. Wiilkii anigu markaa yacni xiise waan rabaa inaan magaalada iska dego, iska guursado, guri iska yeesho waan rabaa. Naftayda isagana way rabtaa, laakiin jacaylka la sheegaya lalahaa waa lala nafbeelaa iyo jacayl baa igu dhaco markaan isaga arkaan taagba, wixii ma hayo.
Haye.
Waaniga ku idhi, waa kaygu idhi guur diyaar mau tahay? Haa un baan iska idhi si yaroo qabow.
Haye, horadka haye.
Adeer buu la hadlay, wuxuu ihi gabadha saasaan rabaa, in hebel hebel baa la yidhahdaa, magaalada caan baan ka ahay, waan shaqaystaa. Waaye aabahay baa lala hadlay oo reer hebel baa soo doontay. Alla, reer hebel weligayba gabadha kama soo doonanina, maxaa reerkaa noo soo arkay? Way furitaan badan yihiin. Waa ka yidhi aabahay maya.
Haye.
Maxaa iska galay, nasiib weeyaan. Maya, gabadhii hebel bay fureen hadda ka hor, reer hebel. Maya, maya, diidba reerkii. Aaboy ka joog, aabo ka joog, maya, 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 haddaad guursanaysa aday kuu laakiin kugu dari maayo.
Haye.
Walaalkay baan la hadlay oo marka curadkayga oo meelaha adugu 36 jir baan la, waxaan ku walaal ninka waan rabaa, aaba wuu i diiday. La soo hadal, aaba wuu diiday. Ii meheri baan ku iri daanu ninka waan rabaa.
Wacalaykum salaam guys, salaanta iska qaada please, salaanta iska qaada. One minute waan soo noqonayaa. Shakira, sii wad, one minute.
Waxaan ku idhi ii meheri baan ku idhi, ninka anigu waan rabaa, diyaarna waa u ahay inaan maaragtay aan guursado. So ninka in laygu daraan rabaa baan ku idhi, hadal la'aan mana doonaya baan ku idhi, yani ina la ii diido. Adigu wuxuu sameeyey walaalkay wuu ii meheriyey ninkii. Marka la ii meheriyey, magaaladii baan gurigu iisoo kireeyey. Guriga waa calaa dooqiisayaa, an waxa maan dooran. Sariir buu tagay safaarad, sariir buu soo qoray, sariirtii iyo fadhigii. Maxaan ku dhahay, bas qadaba cidima raadisee, sariir yar iyo fadhi yar oo iska baashaal ah. Maalintiina waxaan gabalka markuu sii dhacayna meel yaro berendaab oo qurux badan baa jirto, berendaasaan iska fadhiisanaa, yani waxbaba nagama dhinna. Waxaa dhacday inuu maaragtay aan aroos galnay. Ninkanow ilaa ninkanow waxaa tahay nin laba xaas leh, labadiisa xaasba magaalada degan yihiin, labadiisii xaasba magaaladay joogaan. Waa baxarkii la odhan jiray lugaha la gal. Waxaan ku idhi laba xaas ayaa laygu daray, nin laba xaas laa laygu daray, anaa isku daraya, cidi igumay darine. Waxaan ku idhi ninkani 7 cishuu ila joogay. 7 cisho markuu ila joogay aroos kadib wuxuu igu yidhi, dhegeyso walaalo, gurigaaga waa kana, reerkaaga dhaqo. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaaye, anu waan shaqeeyaa inta badan. Hadda toddobada arooska waad ka baxday ee wakaas dee habeen habeen baa laga yaabaa inaan kaa soo dhaxo. Marka waxaa kuu imanaysa gabadh walaashay oo baadiye ka imanaysa, gabadhaasaa ku caawinaysa habeenkan kaa soo dhaxo.
Haye.
Masaas ahaa anigoo yaaban oo xaaladu i jeexjeexeen oo isla maxaa qaldan. Wuu iska maqan yahay, laba habeen buu iga maqnaadaa. Markuu laba habeen iga maqnaada, habeen buu ii yimaadaa, habeen kale haddana ii yimaadaa, wuu shaqo tagaa, lacag buu iga tagaa. Halkan fitamiino usoo iibi, kinin yaroo fitamiino bogasoo lalakan leefkii kala samee. Wuu ila joogaa. Habeenkii dambe Cabdiqaadir halkaa boga sida qof intuu naqas ku qabtay bilaa dhiiga oo dhiigu ka maqan yahay baan bog ay xanuunay. Isla maxaa kaa qaldan? Dhakhtarkaan tegay. Dhakhtarka markaan tagaa waxaan ku dhakhtar hebel baan joogaa. Dhakhtar hebel hadda ka bax buu guri, ninkaas ma fiicna, waa nin xun. Marka anigu ma fahansani hadduu igu yimaado lacagta iga bixinaya, ilaan waxa laisku diraana ma jirin markaase.
Waa 2000 iyo maaragtay toddobadii. Ilaan hadduu keento ninku wuu garanaya, labadiisa xaas buu garanaya, waa ninka, waa nin laba xaas leh.
Haye, maasha Allah.
Isaguna ma doonayo markaa inuu maaragtay dee laisku ogaadiyo afaaraha ma doonayo. Waxa dhacday ninkii hawiye baba dhehe ka tag dhakhtarkii oon aniga safka ku jiraan ballantile ka bax. Dhakhtar kale uu igeeyo bareefadoo meel yar ku yaallo banaanu malaha dee wuxuu qodbasaraysta uu geyn jiray oo caan ahaa buu igeeyey. Kii markuu igeeyey waa la ibaadhay, waxaa laygu yidhi uur baad leedahay, uurkaasaad leedahay, marka dawooyin sharoobadaana cad dawakaas isna ilaali baa la yidhi. Waxaa tahay mina nooca maaragtay kafkaagaa soo dhow, is ilaali. Waa iskaga tegay dhakhtarkii, gurigaan tegay, balaa ku kafaysay. Qofku markuu ilmaha ilaaliyuu soo dhacaaba. Ninkan iyo ilmihiisi waxa waaban yaabanahayba aniga meel ka baxay ila iyo markaan suuqa isku raacnana wuu iga horeynayaa laba tallaabo. Ninkan isma ag soconayno, nin igu rabo igu maaragtay igu qanacsan maa.
Armaad laakiin qiyaastii ayidaa u ekayd oo xoogaa aad yar ahayd qof ayideedu eg armad ahayd.
May. War isaga iska daya, aabihii baan ka qurux badan anu isaga dad kale ma sheegi, waa laiga qurux badan yahay caalamka, laakiin isaga kaa qaba markaa isaga iska daya, awowga xataa anaa ka qurux badan. Ninkani ma doonayo in lagu arko. Ninkan laba naagood buu qabaa.